Ilaahay baa wuxu uhi waqaaluu, gaaladii waxay idhaahdeen iyagoo naarta ku jira, low kunnaa nasmacu aw nacqil, haddaanu maqli lahayn wacdigii iyo waanadii ama kasi lahayn, maa kunnaa fii asxaabi saciir, naarta saciiro laydhaa kuwa gala maanaa noqoneen. Faactarafuu bidanbihim, gefkoodii iyo gaalnimadoodii bay qirteen. Fasuxqan liasxaabi saciir, allaha fogeeyo kuwa naarta saciiro galay. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgeyb, dadka rabbigooda ka cabsada iyagoo aan arkayn, lahum makfiratun wa ajrun kabiir, waxay leeyihin dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn oo waafi ah. Ilaahay baa wuxuu uhi waasiruu qowlakum, hadalkiina hoos u dhiga dad yahow, aw ijharuu bih, ama kor u qaada, innahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay laabaha waxa ku jira. Alaa yaclamu man khalaqa, Ilaahay miyaanu ogaanaynin? Waa ogaanayaaye cidda uu abuuray. Wa huwa latiifu, kii isha ka qarsoon weeye, alkhabiiru, kii xogagaalo weeye. Huwa aladii, Ilaahi weeye, jacala lakum alarda daluula, dhulkii Ilaahay wuxuu idinka dhigay mid carbisan oo laylyan oo sahlan. Famshuu fii manaakibihaa, dhulka garbihiisa ama hareerihiisa socda. Wa kuluu min risqi, Ilaahay arsaaqadiisana iska cuna. Wa ilayhi nushuur, aakhirana xaggiisunbaa loo soo baxaya, isaga idin hor iman. A aamintum, ma waxa aa ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, Ilaaha xagga sare jira, an yaksifa bikum alard, inuu dhulka idinla gooyo, taa ma aamin baa ka noqoteen? Fa idaa hiya tamuur, waaba iyada oo dhulkii uu sabaynayo ama soconayo hardafayo. Am amintum, mise waxaa ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, Ilaaha xagga sare jira, an yursila calaykum xaasiban, inuu idinku hurgufo dabaylo quruuruxa wata? Fasataclamuuna kayfa nadiir, waxay idin garan doontaan buu Ilaahay yidhi digniintayda iyo cadaabkaygaa siduu noqdo. Walaqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii gaalada ahaa dhabnimo way beeniyeene kuwan ka horreeyey. Fa kayfa kaana nakiir, ciqaabkaygii sidee buu noqday buu Ilahay yidhi, meeshiisii buu dhacay. Awalam yarow ila dayri fowqahum, miyaanay eegaynin dadku shimbiraha xagga sare jira iyaga ka sarreeya, saafaatin, iyagoo kala bixiye baalasha, wayaqbidn, haddana mararka qaar isku soo celinaya markay duulayaan. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, ma hayo Ilaaha raxmaankaa mooye cid kale oo ka ilaalinaysa inay dhulka ku soo dhacaan ma jiro. Innahu bikulli shayin basiir, Ilaahay wax walba wuu arkayaa. Aman haadaa, kaasi waa kuma buu lahay, alladii huwa jundun lakum, kaasoo col idiin ah, idinka ciidan idiin ah, yansurukum, idiin hiilinaya, min duuni araxmaan, Ilaaha raxmaanka ah nasrigiisa la'aanteed. In ilkaafiruuna ilaa fii guruur, malkaafiruuna, gaaladu kuma sugna, ilaa fii guruur, lugooyay ku jiraan, wax kale kuma jiraan. Sidaa hordhacaba aynu ku soo sheegnay, waa awoodihii Ilaahay cajaa'ibka badnaa, caddaynaya ilaahnimadiisa, qancinaya cidda Ilaahay diidee dafirtay. Waxaa Ilaahay uu ka warramayaa waxa wixii tegay iyo waxa soo socday iyo waxa joogaba, waa wacdi intaad ugu baahi badan tahayba. Marka gaaladii oo naartii galo ay wareysanayeen shaqaalihii naartu baynu soo arkaynayo, kadibna waxay qirteen in waxay cudurdaarahoy leeyihin aanu jirin. Faactarafuu bidanbi, fasuxqan fabucdan, alla ha fogeeyo iimaan laawe. Marka way cabanayaanoo way cataabayaan, col jabay, calaan calbaa u dambeeya iyo cabasho. Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir, gaala saasay leeyiin iyagoo naartii ka dhex geeraaraya. Haddaanu wax maqli lahayn, haddaanu wacdiga fahmi lahayn oonu kasi lahayn, naartan maanaan galleen ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadka hadalladoodii iyo cabashadoodii buu Ilaahay maanta inoo soo gudbinayaa intaynu fursaddaba haysanaba, intaan fursaddu ina dhaafin ayaa Ilaahay addoommaha uu baraarujinaya inay soo noqdaan. Low kunaa nasmacu nacqulu maa kunaa fii asxaabi saciir, factarafuu bidenbi. Marka dembigoodii bay qirteen, gardaradoodii way qirteen. Marka fasuxqan fabucdan liasxaabi saciir waa master ficilkiisii ka wakiilo, abcadahum allahu bucdan, Ilaahay baa fogeeyey, fogeyn ama waaba habaar, Allaha fogeeyo, idinkuna habaara. Gaal waa la habaaraya, adduunyada lagu habaaraya, aakhira lagu habaaraya, waa inkaarqabe, habaar Ilaahay buu qabaa, maxaad uga turi? Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb, dadku wuu kala duwan yahaye, dadkii iyagu rabbigooda ka cabsanaya iyagoo hayb ku sugan, hayb.
Marka iyaga oo ka dhigan inay Ilaahay ka maqan yihiin oo kale, Ilaahay kama maqnin, isna inagama maqnaa, laakiin dee wuu inaga qarsoon yihin oo ma arkayno, isheennu ma hayso. Marka haddana Ilaahay waxay u caabudayaan siday arkayaan oo kale. Waa dad aragti dheer oo aqoon-yahana. Marka Ilaahay bay ka cabsanayeen iyagoo aan arkaynin weeye, oo uu ka dhiganya sidii wax ka maqan oo kale. Wax badan oo qeybaa jiro, aakhiri ka mid tahayoo abaalmarintu ay ka mid tahayoo qeyb oo dhan bay rumeeyeen. Kuwa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey dembi dhaaf iyo janno, ajrigaa weynina waa janno. Awoodihiisibaa Ilaahay uu ka warramayaa. Wuxuu dadku la hadlay oo qaar badan baa u qaba daciifnimadooda iyo dullinimadooda inaanu Ilaahay aragti la'aanta aanay arkaynin daraaddeed inuu ka maqan yahay ama aanu ogeyn. Kolkaasaana isaga iska eegaynina waxay doonaan ay sameeyaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Waa cilmiga Ilaahay xeesha dheer ee aan waxba soo celinaynina xadaysnayn. Hadalkiina ama kor u qaada ama hoos u dhiga, Ilaahay waxaabuu ogsoon yahay hadalkaa wax ka sii xeel dheero ah waxa laabta ku jira. Macnaheedu waxa weeye jawaabtu, hadalkiina qarsada oo hoos u dhiga ama kor u qaado, wuu og yahay. Waxa kaluu og yahay waxa laabta ku jira, waxa laabtaadu ay ka fikiraysa ee iyo mawjadaha hirayee maraya iyo fikirka maskaxdaada iyo qalbigaaga isweydaaranaya, isagaa ogsoon oo aanay ka qarsoonayn. Marka Ilaahay iska ilaali. Haddaad odhan lahayd niyo siduu waxaasoo dhan u ogaanaya, waxaa qalbigayga ku jira iyo waxaa maskaxdayda ku jira iyo waxaa yareera wareegaya siduu ogaanaya talow, haddaad tidhaahdo, Ilaahay wuu kaa qanciyo, wuxuu ihi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Oo miyaanu ogaanaynin wuu abuurayba eh? Yaa abuuray dee? Yaa abuuray? Insaan yaroo aadame ah oo alaab sameeyey, markay alaabtaasi wax ka sii noqdaan aad u keento, markiiba wuxuu ku leeyahay halkaasaa xun. Ila isagaa abuuray soo maa? Isagaa sameeyey qofkani oo farsameeyey. Mashiin baad u keentay ama alaab qof farsameeyey ama kambani sameeye warshadiisa ka soo baxay, markuu istaadho ama eegaabuu ku odhanaya halkaasaa xun, warkuba uu dhammaaday. Ilahay maxaad u malaysa? Marka Ilaahay isagoo ina qancinaya wuxu uhi: maxaad asraartaada Ilaahay uga qarinaysa? Si aad uga qarin karta, waaba ku abuuraybe. Marka latiif macnihiisu waxa weeyaan isheennu ka qarsoon yihi, waana xogagaal, isagoo kaa qarsoon baan waxba kugu seeganayn. Ama latiifkii naxariis badan weeye ee addoomaha uu abuuray aada ugu naxariis badan, xogtoodana haya. Kaasaa ayaa mudan inaad Ilaaha aad ka amar qaadato, uu kuu noqdo isaga xaqu leh. Awoodihii ka sii markhaati kacay ilaahnimadiisa waa kuwa nicmooyin uu ina siiyeyna wey. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, waa arrimo nicmona ah, awoodna ah. Dhulkii Ilaahay wuxuu idinka dhigay mid laylyan. Qolyaha qaarkood baa dee hadda waxaa la yidhaha dhulkii waa wareegaya, soo maha? Waa aayadaha u daliil noqon kara bay leeyihin, waayo dhulkii Ilaahay wuxuu ku sheegay daluul. Daluul waxaa loo isticmaalaa daabadda, gaadiidkaa la yidhaahdaa. Midi waa daluulo, wuu carbisan yahay. Midna waxaa la yidhaahdaa ma carbisno oo waa layliyo, waxa weeye shacb. Marka gaadiid buu ka dhigay carbisan. Waxaa kaloo uu raaciyey famshuu fii manaakibiha. Mankibka dee waa garabka soo maha? Manaakibiha garbaheeda. Markaa kol hadduu yidhi wuu carbisantay oo uu yihi garbay leedahay dhulkii, macnaheedii daabad baa Ilaahay uu ku shabahay. Wax loo daliishan karo weeye inay soconayso, daabad soconayso oo kale oo aynu ku dul noolnaho, aynu ku dul raaxaysanaynu Ilaahay ka dhigay, waanu inoo sakhiran yahay. Marka garbihiisa iska socda dhulka oo arsaaqadiisana ka cuna, arsaaqada Ilaahay ama arsaaqada dhulka. Arsaaqadaa la iska wadwadan maayo, laguma waaree. Wa ilayhi nushuur. Inta arsaaqadaa cunteen ee caalamkan ka gudubteen, haddana aakhire Ilahay unba idin hor iman. Yaa halkan idinku abuuray ee idiin sakhiray? Isaga. Yaa aakhire idin geynaya? Isaga. Isagaana idinsoo saaraya. Waxaasoo dham waa awoodaha Ilaahay. A aamintum man fi samaa an yaksifa bikum larda? Su-aaluu Ilaahayna weydiinaya, wuxuu leeya: Ilaaha sidaa u awoodda badan miyaa ka aamin noqoteen fi samaa'i, xagga saruu jiraaye, inuu dhulka idinla gooyo? Ilaa awooddiisu way badan tahaye, dhulkii isagaa sakhiroo sahlay, idinkiina isagaa idinku abuuray. Haddii edebdarradan joojin weydeen, miyaa ka aamin noqotin inuu gam idinla gooye un? Ilaa qaar horuu la gooye, wax cusub maahe. Dee ha ka aamin noqon.
Ilaahay makrigiisa ha aaminin. Wuu ku markaa hiya tamuur, faidaa hiya tamuur, mawrku waa tadarib, iyadoo dhulku markuu idinla jaro dhulkii sugnaa ayaa isbaraanbaraya oo heehaabaya oo sabaynaya oo soconaya. Mar kale, am amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiba, waa su-aale, miyaa ka aamin noqoteen ilaaha xagga sare jira? Sarrayn ayuu Ilaahay xaq u leeyahay inuu idinkaga soo daayo xagga dambe, uu idinku soo hurgufo, uu idinku afrogo dabaylo xaasiba. Xaasibka waxa xasbaag waa quruuruxa, dabayl xoogga ay leedahay daraaddeed dhagaxaan wadata oo idin karbaashto, idin wada baabi'isa sidii ummadihii hore. Taa miyaa ka aamin noqotay? Musiibo sare iyo musiibo hoose inuu Ilaahay idinku halaaga miyaa ka aamin noqoteen? Ha ka aamin noqonina. Fasataclamuuna kayfa nadiir, wahanjabaad, way idin garan doontaan digniintayda iyo cadaabka aan idin warramay iyo ciqaabkaas sida uu noqdo. Tusaaluu Ilaahay bixiyeyoo balaayada ummadaha ku dhacda hadda ma cusba, ee cidda Ilaahay beenisay dar hore ayaa Ilaahay adduunkan uu ka halaago, siyaabo uu ina baro cajaa'ibahoo fara badan ayuu Ilaahay ummado hore u halaagay. Marka lama odhan karo Ilaahay uma kartid iyo caro waxaa samee lama yidhaahda Ilaahay. Dee tusaalaabuu bixiyo, wuxu uhi walaqad kadaba aladiina min qabli. Waa dhaar iyo dhab ahaan, waan dhaartee waxa dhab ah qaar kuwan ka horreeyey ayaa Ilaahay uu halaagay. Fa kayfa kaana nakiir, sidee buu noqdeen diidmadaydii aan diiday kuwaa iyo cadhadaan u qabay iyo cadaabkii. Marka nakiirku waa inkaar, waa diidmada. Markuu Ilaahay diidayna wuu halaagay. Awoodaha Ilaahay haddaba arrimahan inuu samayn karo inoo caddayn karuu weli sii wadaayo ina qancinaya dee awooddiisa caalamka aynu ka arkayno. Mar waa cirkaad ka eegeysaa, marna dhulkaad ka eegeysaa, marna siduu ummadaha u galay baad ka eegeysaa, mar xayawaankaad ka eegeysaa, waxaasoo dhami. Marka Ilaahay awoodihiisan uu ina baro iyo aayadihiisan, Ilaahay baa qalbigeenna ku weynaanaya. Ilaahay addoonku si dhaba wuxuu u rumaystaa oo uu ka xishoodaa oo uu qadariyaa uu ka haybadaystaa markuu cadamada Ilaahay liqo. Ilaahay weynaantiisa waa tanuu Qur-aanku ina baraye. Markaad si fiican ugu qanacdo eed aayaadkiisa iyo asmaadiisa barateed aad u akhriday, indhahaaga ku weynaadaan buu qalbigaaga Ilaahay ku weynaanayaa, markaasaad ka baqaysa. Haddaanaad laakiin Ilaahay awoodihiisan iyo aayaadkiisan iyo asmaadiisan iyo arrimahaanu tilmaamaya waxba ka aqooninba, dee saad uga baqi? Maba taqaanide. Iskaan baraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha la yaabka badan waxaa ka mid a shimbiraha. Awalam yarow ila dayri fawqahum saafaatin wayaqbidn, miyaana eegin? Waa canaan. Maxay u eegi waayeen dadku awoodaha Ilaahay la yaabka badanee shimbirka ka muuqanaya? Marka lafdiga ila dayr yustacmal lilmufrad waljamaaca aw iljamci, kelina waa loo isticmaalaa. Dayr waa shimbir qura, shimbirana wuu noqdaa ereygu isagoo labadaba ah. Inuu iminka shimbirihii ay yihiin wax badan waxaa kuu muujinaya saafaatin wayaqbidna jamaca dambe. Shimbirihii muuqaalka ay leeyihin markay duulayaan baa indheheenna Ilaahay u jeedinaya. Wuxuu leeyahay baalashii bay marna sidaa u kala bixinayaan, markay duulimaadka xoojinayaanna way celcelinayaan. Bal shimbirka eeg, marna baalashiibuu kala bixiyey, marna saasuu u duulaya u celcelinayaa. Markaa waa sidaad u dhugan lahayd. Maa yumsikuhunna ila araxmaan, Ilaaha raxmaanka ah unbaa haya oo xejinaya inay cufka ama jiidashada dhulku inuu dhulka ku soo dhufto. Waxa ka haya Ilaahay, Ilahay baa halkaa ku haya, cid kale kuma hayso. Innahu bikulli shayin basiir, Ilaahay shay walba uu arkayaayo shay walba halkiisa ayaa uu ku ogyahay. Dadka hadda cilmiga shimbiraha daraaseeyaa waxay sheegaan cajaa'ibta shimbiruhu ay leeyihiin, iyagoo iskaba Itaaliya haddana marka loo eego diyaaradahaynu maanta samaynay qaarkood la tilmaamay inay guuxa ka dheereeyaan, shimbirtaasaa ka cajaa'ib badan bay qirayaan. Diyaaradaha qaar baa waxa bani aadamka Ilaahay uu baro cilmiga u siiyey, qayb baa qaada oo dushooda ku qaada dad tuulo dega in leeg 500 oo qof, 600 oo qof ayaa diyaaradaha qaar la saaraa oo halkaa ku shaahaynaya oo wax ku cunaya oo xamaamadoodii ku haysto oo ku raaxaysanaya. Haddana ta noocaasee bani aadamku uu sameeyey, taa Ilaahay shimbirtaa yar ayaa kasii cajaa'ib badan bay idhaah, oo macluumaadka qaar baan laba gaadhinba cilmiga duyuurka. 25,000 oo baal ayay shimbirkaasi uu leeyahay bay idhaah.
Baalkii walibana 100,000 oo xiribood buu leeyahay ama timood. Baalku adigaan arko dee u weyn, haddana wuxuu ka sii kooban yahay, soo gas yaroo fara badan maaha, gaskaasina 100,000 baa uu gaadhaya. Markay ka warramayaan socodkooda, shimbiraha qaar baa 17 saacadood socda biduuni tawaquf, iyagoo aan istaagin 17 saacadood. Diyaaradaha adduunka qaaradaha jaree u dhaadheer ayaa intaa intooda badan aanay gaadhinba ama meelaha wakhtigaa socda. Waa xayawaan noolo ah, qada iyo quraac iyo casho midna u joogsan maayo, non stop weeye. Diyaaradaha non stopka la idhaha sidoodii o kale 17 buu jaraya. Waxaa ka sii cajaa'ib badan shimbiraha qaaradaha isaga gudba qaarkood baa 22,000 oo kilomitir socda mar keliya. Intay ka yimaadaan waqooyiga adduunyada wakhtiyada hayaamayaan ayay koonfurta adduunyada u socdaa. Waa adduunyadii oo lagu soo wareegay wax ku dhow. Waxaa ka sii yaab badan bay idhaahdeen kambasta ama jiheeyaha ay sitaan oon ilaa hadda la fahminba shimbirahaas, liannahu 22,000 oo masaafadda intaa la eg maxay u amban waayeen ee halka ay ku socdaan ay uga amban waayeen? Ilaa iminka duuliyuhu markuu diyaaradda wado intaasoo qalabaa loo diyaariyey si uu ogaan karo halka uu ku socdo iyo joogga uu ku duulayo iyo xaaladda jawiga uu marayo. Intaasoo qalabaa loo diyaariyey, intaasoo qalababa iska wadataa iyadu oo ilaa hadda aan la fahmin. Ma waxay isticmaalaysaa shucaaca qoraxda? Haddii la odhan lahaa shucaaca qoraxda, dee wakhti aanay qoraxiba jirin ayay soconaysaa habeenkiiya. Haddii la odhan lahaa khuduudda dhulka ayay isticmaalaysaa iyo loolkiisa, dee wakhti ay badba maraysaabaaba jira oonay berriba marayninba. Ilaa hadda waa waxyaabaha taxta diraasa. Aragga duyuurta iyo shimbiraha Ilaahay isheenna u jeedinayo mucjisada ku jirtayna barayo, 8 jeer buu ku soo labanlaabmaya araggeenna. Adigu haddaad aada u indhafiiqanto dee kilomitir iyo xoogaa aad bidhaamin karayso, 8 kilomitir buu shimbirku wax ka arkaya. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay isagoo cirka joogta, cirka jooga, inuu arsaaqadiisa dhulka arki karo. Miyaanaad arag bahalkan gorgorka la yidhaahdo? Gorgorka miyiga ma aragti? Waxbuu arkayaa hilib ama dhiig meel ka baxayuu arkayaa, raq buu arkayaa meel taalla, kolkaasuu ka soo guuxayaa xagga sare. Intuu baalasha soo laabto ayaa gawubuu soo odhanaya. Markaad eegto waxaad arkaysaa in gorgorkii ama coomaadihii uu soo xoomayo, markaa raq buu ku soo socdaa. Halkuu ka arkay? Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka intaasoo dhami waxay muujinayaan uun inaanad odhanin si yaroo miskiinnimo ah, warniyo shimbirka yarna maxaa laga sheegay? Shimbirka yar caadi ma aha, ee waxaasoo cajaa'ibaa ku jira, awoodda Ilaahay baana ka muuqanaysa subxaana wa tacaala. Insaankiibaa markaa Ilaahay uu la hadlayo, wuxuu uhi: aman haada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan. Bal waa su'aale, colka idin difaacayaa waa ayo hadduu Ilaahay garabkiina ka baxo? Aman haadaa, kani waa kuma, aladii kaasoo huwa jundun lakum, idinka ciidan idii ah, yaa idiin ciidan, yaa idiin noqonaya, yansurukum idiin hiliyo idin difaaca, min duuni illaah, min duuni nasri illaah. Haddaad Ilaahay gargaarkiisa weyda, bal adigu waxaad soo sheegtaa ka garabkaaga istaagaya kuu gurmanaya. Dee cidina cidina baynu leenahay. In ilkaafiriina ilaa fii quruur, ma alkaafiruuna ilaa fii quruur. Gaaladu waxay ku jiraan lugooyo. Awliyada Ilaahay iyo mu'miniintu waxay ku qanacsan yihiin Ilaahay nasrigiisu inuu nasri u yahay. Qofka Ilaahay garabkiisa uu ka baxaana gurmad iyo gargaartoona aanu helayn, laakiin gaalku taa ma aaminsana. Haddaba kol haddaanu taa la aaminsanayn, wuu lugo'ay buu lahay. Iimaan laawe waa lugo'ay. Ilahay baynu ka barayna xaqa inuu inoo waafajiyo, sawaabkana inagu hanuuniyo. Wahada ma aquuluhu.